Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed. Salaamta islaamka ugu qiimaha iyo qaayaha badan ayaan inagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadale, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baan mar kasta u shukrinaynaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Oo Rabadaan maanta uu maraayo 10 ee caawa noqonayso 11. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Fadliga Rabbiga ayaan uga mahad celinaynaa wax kasta oo kheyr oo nala soo kulmo iyo wax kasta oo Ilaahay dee haddii maalin Ilaahay caafimaad, barwaaqo, baraaro oo kugu waabarisiiyo, waxaa waajib kugu ah inaad tiraahdo alxamdulilah. Maasha Allah. Waa ka xumahay, I am sorry, filimadii hore u daarnaa baa nila soo daayay shalayto, anigana waan iska daalanaa, waxyar ayaan iska caajisnaa. Barnaamijaan rabay inaan inagala qeyb qaato Sabtida ayaan maanta oo Axada inagala qeyb qaadanayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waayo Jimcihii iyo wixii soo kordhay mar kaste waxaan jeclahay in aad si qurux badan oo wanaagsan oo qadarin ay ku jirto aan inila soo yacni sheergareeyo. Horta ilmaha la qaatay dhib iyo dheefba way ku duuban tahay. Eeg, dhib iyo dheefba way ku duuban tahay. Macnihii ma eegayno dheefta, ma eegayno dhibka, laakiinse waxaan eegaynaa subxaan Allah inaan samirno, inaan idhaahno Ilaahow samirna sii, Ilaahow iimaanka saadiqaa hanaga waswaasinin, Rabbigaygiyow adigaa awoodda iska leh. Rabbilcaalamiinka ayaan wax walba weydiisanaynaa insha Allah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay qadaro inaa wuu dheer yahay aan wax yar horta, maadaama xilli leer sooman yahay ay tahay oo haddana galab aan duubaya, waxaan dhibsanayaa wixii aan qabay inaan qariyo, waayo waa kuu faa-iido haddii berri kamaan ilmaha lagaa qaato si aad uga fooljignaato, haddii dhib kugu dhaco si aad uga fooljignaato. Sidaad u ogeydeenba, maasha Allahe, waxay maxkamadda noo ogolaatay sharafta leh labada cunug ee waaweyn. Sidaad u ogeydeen waxaa dhacay walaalayaal wax dhagar mareegana, dadkaanu dhagar ayay yaqaanaan. Runta haddaan ku sheegay, cid aan ka cabsanayo Allah ayaan malaada korna waa iri Ilaahay mooye, cid aan aaminsanahay oo wax iga qaadi karta ma jirto. Marka waxaan rabaa walaashay inaan kuu muujiyo aqliga aan anigu ama aan kala soo baxa meesha ama wax ii cuntami waa inaan kuu muujiyo. Okay, labadan iyagaa iskeenay, hore ayaan uga sheekeynay, ma ku noqonayno. Shantan aan hadlaynin oo sharcigana soo ansixinin waxaa lagu maleegayaa, bal eeg dhagartooda, labadii iskeenay oo aqliga leh oo dadka waaweyn ah. Waxaa marka meeshii laga bixinayaa booskii maxkamadda, maxkamaddii oo dhan ah waxaa la rabaa dam in laga siiyo. Taasi ma kula soconaysaa? May. Qof dhiiraday aa la yidhi iyo qof dhaartay labadaba go-aan ayuu gaaraa. Aniga waana dhaartay waana dhiiraday, god ayaan runta la gelayaa, anigoo ciil qabana ma seexanaa insha Allah. Wallaahi anigoo waxaan tegayaa hadday ii qornaato wax kaste oo Ilaahay ii qadaro aaminsan, oo inuu Ilaahay ii keena anoo aaminsan, waswaasaan isgelinaynin, macaado Alla cabsiyaan igu jirin. Alxamdulilah, isku filan, cabsi xaggeeda waa iskaga filana. Taladeyda waxaan saartay Ilaahay. Waxaan kaloo weydiistay meesha iigu ilaalaha fiican, sharci yaqaankan shala doortay, abukaatihii aan doortay, dadkii sharciga yaqaanay oo shalay ila shaqeynaya, kuwaas ayaan daba joogaa. Kuwaas ayaa ilaa markay anigu isoo hoosgeliyaan buugba buug ama bej ay ii furaan oo inta markaan gar kale inta ayaka ay garti ku fooraraysa ee ani igu soo celiyaan, alxamdulilah, Ilaahayaa uga mahadinaya. Waxaan idhaha may ma saxiixayo, maxaa dhacay? Waa inaan abukaatahayga tuso, waa inaan fuulmaagtahayga tuso, waa inaan alti waxaan aan ka shaqeynayno waa inay nala ogaadaan. Way fiican tahay, ha degdegin, keligaana hub ma noqonaysida, keligaa ha aadin haddii cadowgaada ilmahaada weeraraan. Waayo waa naag asaagaya naagta rabto Inay dowladooda sumcaddooda badbaadiso, kamuunka sumcaddiisa inay badbaadisay rabtaa. Ma soconayso, ma soconayso. Aniga ma sii hordhacaya hadallada aan Isniinta insha Allah ka warsugi doono. Waa inii soo sheegaya haddii Ilaahay qadaro, waddo kasta ay igula soo kulmaan oo aan ballanti sidii hadday bedeleen iyo haddaysan bedelin anaa in la soo socodsiina insha Allah. Marka waxaan rabaa waxay tahay adna kugu dhiiragelina, anna aan nafteyda aan u sheegay oo ii cuntamaynin. Ma ihi saqiir, mana ihi gabar yar. Waxaana iga maqan 7 caruura. Waa dareemi kartaa hurdo la-aanta ay leeyihiin, waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, waa dareemi kartaa, bal waxaad un dareemi kartaa. Horta hooyooyinka laga qaataa ila dareemi karo, laakiinse hooyooyinkan kale way iska hadlayaan oo waxay ku hadlaan sida ah sharciga aa wax ansixiya, sharciga ayaa wax yeelo. Maya, sharcigu waa bini aadan, bini aadamku waa qaldami karaa, waana maxay ahayto laga qaldami karaa. Qaladkii ayay rabaan inay ayaka qaladkoodii qaladkeena ku qabtaan. Ma soconayso. Maxaan kugu faa'iideynayaa? Ma hor dhacayo maxkamadda saddexaad iyo warkeeda anaan ila soo socodsiinaya, ma hor dhaceyno iyo qaabkay maxkamadda saddexaad kusoo diiday iyo hadda iyo kow sheekada hala soo bilaab laleey, manii hor dhacayo, wuu noo socdaa wada hadalka. Laakiinse waxaan inii sheegayaa inaa ii duceysaan oo ila garab istaagtaan. Haddaa taa hooyo ilmaheeda laga qaatay, 100 jeeraa kusoo celceliya, si fiican ii dhegeyso. Cunugaada ama ha hadlo ama yoo hadlin, cunugaada waa baby, ilmuhuna dembi ma leh. Eeg, Ilaahaygii uuntay ayaysan xaggiisa dembi ka lahayn, adigu xaggaada dembi kama leh. Caawi berri ha tiraa waa cabsanaa, gurigo dhibaa iga haysto, waa lay dilaa, waa ka dhacaa saan, ha caawi berri ha dhahdo. Waddanka aad joogto hadduu qurbaha yahay, xaqaada waad helay, ha degdegin, laakiinse ha noqonin doqon xaqeedii intii lagu intay fahantay sharcigii. Si fiican i dhegeyso, sharcigii intay fahantay, abukaatii kula shaqeynayo, dadka sharci yaqaanka aad haysatid oo lagula shaqeynayo, inaad tirahdid ayaga markay kusoo hoos fadhiistaan ee ku dhahaan annagaa hadda kula shaqeynayna maxkamadaha laab, okay, nay, ha dhihin, ha suubinin. Hal mar ayaa maxkamadda laabaysaa haddaa taa hooyo la dhiban. Halka maroo laabaysa waxay tahay abukaatahaada waa inuu saxiixo, sharci yaqaankaada waa inuu saxiixo, waa inay aad ka haysato caddeen. Berri markay kula shaqeyn waayaan maxkamadda aa furinaysid haddana. Eeg, laakiin haddii waddadii shalay lagugu handaday, anaga sharciga nagula qaaday aniga iyo xaajigeyga waa sharciga criminalka, dadka nolosha ka dhacay. Waxay noola dhaqmeen sida dad alkaluustayaal ah, waxay noola dhaqmeen sida dad dilaay ah. 9 bilood oo dhalatoo dhammaatay ilmaheeni wiigii hore aan niisoo sheegay ayaan kafees kafees xatii uma arag, korkooda ma taaban, ma la xawsan. Ee waxay iga tuseen kombyuutar. Kuma qanca aniga waxaas, waxaan ku qancaa itus oo itaabsiin. Horaa inii sheegay kalsoonideyda aan shalay iniila fadhiyay dhowr bilood ka horaa, maanta iniila soo hor fadhiista. Waxaan shalay inii sheegaya maanta waa dhaceen, alxamdulilah. War qofka bini aadanka afkiisa iyo shaqalkiisa iyo waxaa la xukmiyaa damiirkiisa soo yahay. War ani hadday wax iga dhaceen cid aan ka cabsanayo aan Allah ahayn male, inkay waalidiinteeda u sheegay. Hadday gacan iga gaari lahayd waa run, way iga gaarta waa dhihi lahaa, laakiinse sharci handadaad ah suma wallaahi inaanan yeelaynin. Gal iyo muslim hadday isku imaadaan. Kow, midda kale ka cararayaanna waxay tahay maadaama sharcigaas criminalka nagula qaaday oo sharciga alkaluustayaasha ay noola dhaqmeen, sharciga dadka dilaaga ay noola dhaqmeen, si ay noola shaqey waayeen, ayna xaqireen, ay xatii kamuunkii ninkii qeybkoo fadhiyey iyo dowladdii ay ka qaadayeen lacagta ilmaha, ay dhaheen ciddaan cid nala shaqeynaysa maahan iyo cid shaqa rabta maaha iyo cid ilmo lagu aamini kara maaha, iyo sidii dad nolosha ka dhacay noola dhaqmeen. Waxaa kuu furan wadooyin oo xaqaada aa ku doodi kartid. Waxay ka carareen, laga cararayaa marka naagahan lasoo adeegsaday, ilaan dad baa soo adeegsaday, kamuun bay u fadhiyaan meeshe, iskama imaanin. Waxay ka cararayaan in lagu qabto muslim iyo gaal, sharciga waa u furaya. Horena waa inii sheegay in intaa iraado intaasoo bilood ani iima cuntantarfalood raalli ah oo ilmahaadi qaadee Xaqayga aaw inaan dhahay ka cararaya. Kow, ilmihii dooday ee ilaa abtinaadan xoogga sharciga ku haystaan ayay ka cararayaan in sharcigii qabto, ilaa xaquuqa waddankan ka jirto. Shalay qaxootiyaan qaadanaynaa adduun weynehay ka saxiixeen waddanka aan joogo Swedena. Waxay ogyihiin inaan afka furanayno oo adduunkow arka aa dhahayno. War hal maraa la dhimanayo, laba jeer ma la dhimanayo, laakiinse karti xumo ku dhimo ee nolol xumo ilmahaada ayadoo lagu haysto, haddana sharcigii oo taqaanid dabada ha laguu gediyo, siday ayaku ay rabaan ha kuula dhaqmaan, ma soconayso. Ha yeelin hooyo, xiskaada adeegso, sharciga ka dambee. Sharciga ay kuula dhaqmeen haddaa xaq leedahay oo aadan wax gacana aada geysan oo caddeyn aan lagugu helin, mar kasta sharcigaa ku caawinaya insha Allah. Ilaahay baa kuu soo adeejinaya xaqaada. Adigu ka fooljignow in aad sharcigaada aadan ku degdegin, xaqa waxaad u leedahay aadan isduufsiinin, handadaad aadan yeelin. Laab maxkamadaha war lagu hadla miya? Canjeero la laalaabayo oo saliid iyo sokor inta lagu daro lalaqaayo miya? Way iska hadlaysaa ayada qabow, kafeeya cabtaa, xafiisay fadhidaa, qalbigayga ma ogo, calooshayda ma ogo, maskaxdayda ma ogo. In aan baxati isku dhiiragelinayo, ha iswaalin, ilmaad hub u tahee, ha iswaalin, hooyadii la harsanayaa tahee, geedkii weynaabaa tahee, cidladan iyo gurigan waahanaya inuu idhibaayo warkama hayso. Markaasay rabtaa markay siday doonto u hadashay ay waxay doonaan qalin iyo buug ku qoreen oo Ilaahayga ilallaahu ahaa iisoo xaq dhabay xaqaygii oo maxkamaddii saddexaad inka ay yacni gaarin oo layidhi socda, ay rabtaa inay afkayga ilaan dad badana suubiyay aragto istareysana isku dhex qasmeen, afkayga iyo gacanteeday rabtaa inaan xaqayga ku dilo oon saxiixo. Haa, warkiina waa yeelo, waa in la shaqaynaa, sax, maxkamadihii waa laaba, waa sax, haa, adinkaan iiga dambeyna. Kabacdi sagaalkii bilooda laymemeriyey, sagaalkeeda kale laymemerina, ilmiyaa lagu keenaa marka oo dhintay. Subxaan Allah, meeqa hooyoynay ku dhacday ilmihii oo maskaxda ka dhinteen, ilmihii oo dhagartooda qayirmatay. Ilaa cunugii la dhalaa la salaaxaa, cunug aan la dhalin cid kuu salaaxaysa ma leh. Qaarkood cunto xumo ay qabaan ilmahaygi. Anaana intusaayo wiilkayga cuntaduu soo dalbaday, wax kastoo caddeyn anaa intusayo Soomaaliya insha Allah. Waxaan rabaa hooyo dulmi lagula dhaqmay inaysa dulmiga doqonnimo aysa ku qaadan. Ani halkan inaa adi ku dhiirageliyan usoo fadhiista, inaa ani is dhiirageliyan oo usoo fadhiyaa, inaa adi isku kalsoonaataan kugu soo fadhiyaa, inaa ani iskalsooni siiyan oo kugu soo fadhiyaa. Ilmaha cuntadii xatii qaarkii isbitaaladii, daawooyinkii wixii lagu subi, everything wixii dhan waa soo yacni waa arkaysaa xanuunaa kugu dhacay, cunugaadii oo cunto la-aan laga sheegay, cunugaadii oo calooshiisii maqsamaa xire lagu dhahay, cunugaadii oo fitamiin intaas ay ku dadalaya. Kabacdi cunugaadii maalinta ugu horreysa cunugeyga arka cunto iga dalbada. Soomaaliya waa nii soo gelin doonaa insha Allah. Hilibka ma cuno ilmaheygaan iskuulka, dad waaweyn waa hilibkooda ma cunaan, waa fahmi kartaa. Marka hooyo oodkici iyo hilibkii oodkaca waxaa ugu diri jiray timir iyo sabiib. Cunug timir iyo sabiib oodkac loogu daray, nafaqa darro iyo dhiiglaama ku dhaceyso, laxooxdiisa ama malawaxiisa ama rootigiisa ama muufadiisa loogu duubayo subaxi, maasha Allah, duurtiina la siinaayo. Marka ilmahaygii ayaa idhibaaya xanuunkooda oo baahidooda aan adkaysanayay. Arbacadii markay ii sheegayeen aan tusi waayay ilintayda oo aan dhahay maya, adi haddaa jilcda cunugaa kaa jilcaya, cunugaa maskixiyan kaaga waalanaya, macaada allaanoo maanta sharciga iisoo birbire inaan gacanteyda ku burburiyo aldari god ayaan ka xigaa ama inay idhaadhaamiyaan oo iduraan insha Allah. Waxaana inaga sugayaa inaad garab isiisaan. Maxaad igu siinaysaan? Ducada oo keliya, wax kale aan iniga sugaayo male. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan. Mar kastana xanuun kastoon dareemo siday ani uga fooljignaadaa rabaa hooyo kasta inay uga fooljignaato. Aad iyo aadaan iniiga mahad celinayaa. Ilaahay ha in sharfo. Rabadaankana si wanaagsan oo kheyrla Allah noogu dhameeyo. Kheyrkii waa noo bilaawda, kheyrkii Allah noo hirgeliyo. Sidaas iyo macsalaama. Like iyo share-ta iyo commentigana waa xaggaada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.